Saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Sida hordhacaba aad ku daawateen, muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay waraysi Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe uu siiyey TV-ga Universal, kaas oo uu ku sheegay war badan oo aan xaqiiq ahayn. Jenaraal Indhaqarshe, sida aad daawateen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa hore wuxuu ku ammaanay in uu u madax banneeyey maamulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinkaa waxaa weeye xilligii uu maamulayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxyaabihii uu geystay ee foolxumada ahaa waan idinla wadaagi doonaa. Midda kale, wuxuu Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku eedeeyey in uu shaqada ka saaray ama eriyey saraakiishii waaweyneyd ee expertiga ahayd oo la rabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay hoggaamiyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in arrinkaas ay sabab u ahayd in dowladaha derisku aysan rabin in ciidanka Soomaaliya uu kor u soo kaco. Iyaduna waxaa weeye inay been tahay baan idinla wadaagi doonaa. Ugu dambaynna waxaan idinla wadaagi doonaa sababta fideogan uu u duubay Daahir Aadan Cilmi oo markaasi uu u weeraray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay tahay dan shakhsi ah oo isagu markaasi uu ka waayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo arrinkaas uu ugu colka yahay ama uu maaragtay colaadda ugu qaaday uusan ahayn wax Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaasi uu siin karay. Ugu dambayn muuqaalka waxaanu soo geli doonaa gabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tiriyey xilligii uu maamulay. Marka waxa weeye ilahaas ayaan taaban doonaa, muuqaalku wuu dheeraan doonaa insha Allahu tacaala. Adinkana waxaan ka codsanaa saaxiibadiin inaad la wadaagtaan. Waayahay, horta Jenaraal Indhaqarshe warka uu sheegay waxba kama jiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxa uu ku eedeeyey waa wixii uu mudnaa in lagu ammaano, waana meesha Soomaalidu ka tiraa waxaasu waa geel caloosha laga raray. Sida dabiiciga geela waxa weeye dee duudkaa laga raraa, caloosha haddii laga raro waa arrin aan suurtagal ahayn. Marka waxa weeye madaxweynaha wixii uu ku ammaani lahaa ayuu horta ku eedeeyey. Kow, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xukunka markii uu yimid, Jenaraal Buud in la yidhaahdo oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminayay. Wuu bedelay, wuxuu ku bedelay jenaraal 80 jir ah oo la yidhaahdo Jenaraal Cirfiid. Waa yahay, Cirfiid muddo markuu hayey wuu bedelay, wuxuu haddana ku bedelay Jenaraal Gorod oo 70 jir ahaa. Muddo markuu hayey wuxuu haddana ku bedelay Jenaraal Indhaqarshahan laftirkiisa. Muddadiisii ugu dambaysay ee yacni khatimka ahaydna wuxuu keenay wiilkaas uu dhaleecaynayo, uu leeyahay yacni ciidanka muxuu ahaytay aqoon badan umuu lahay, waa nin dhallinyaraa, waa kan ayuu keenay. Marka horta shantii sane Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay, afartaas jenaraal ayuu ciidanka u magacaabay. Doodda Jenaraal Indhaqarshe sida aad maqlayseen waxaa ku jirta saraakiishii waaweynaa buu iska ignoor gareeyey, iyadoo waddamada derisku ay arrinkaasi ku khasbeen. Dabcan inta badan Itoobiya ula jeedaa, oo Etoobiyaan ognahay Soomaaliya inay militari xooggan yeelato inaysan ogolayn. Mid horta waxaan ka leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii uu ka amar qaadanayo Etoobiya, waxaa weeye hal guutoo ciidana ma sameeyo. Sababta waxaan ognahay Etoobiya iyo Kenya labaduba inaysan ogolayn in militari xooggan Soomaaliya yeelato. Waxaa kaloon ognahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dhowaad 30,000 oo ciidan ah in muxuu ahaytay wax diyaarsan iyo wax uu diyaarinaya marka la isugu daro uu muxuu ahaytay qaranka uu sameeyey. Qorshihiisuna ah inuu boqolaal kun oo ciidan ah oo militariga uu gaarsiiyo ciidankaas. Marka waddamada tababaraya waxaa ka mid ah Eritrea. Etoobiya hadduu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka amar qaadanayo, ma kula taha inay ogolaan lahayd in Eritrea ay ciidan u tababarto Soomaaliya, maadaama Eritrea ay sirta ciidanka Etoobiya iyo qaabkii u dagaalamaan iyo yani qorshahooda o dhan ay taqaano? Taas waxaa weeye eed aan waxba ka jirin. Waxay ku tusinaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uusan waddan kale u daba fadhin tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Middan uu ku eedeeyey oo ah saraakiishi waaweyneyd ayuu inkirayna inay beentaa waxaa kuwa caddaynaya Cirfiidoo 80 jir uu magacaabay, wuxuu magacaabay Gorod oo 70 jir ah, wuxuu magacaabay isla Indha Qarshay laftirkiisa oo markaa 70 jir ah. Hal mar ayuu magacaabay ninkaa dhallinyarada ah.
Iyadoo inuu fursad siiyo dhallinyarada madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax lagu ammaani lahaa ay tahay, sababta waxaa lala dirirayo odayaal maahe, waa dhallinyaro. Waxaan ognahay argixisada Al-Shabaab in 99% ay dad dhallinyara yihiin oo da'doodu ka yartaa 30 sano. 1% soo hara ayaa 30 sano ilaa iyo 60 sano u dhexeeya. 70 jir iyo iyagu maba qabaanoo ma laha. Xasan Daahir Aweysiyaa uga jiray, kuwaana kuwii iska eriyey. Ragga ugu waaweyn muxuu ahayd kaba ku dukaday Caldheere iyo kan Abu Zubayr ay dhahaanoo iyaga xukuma iyo waa niman 60 iyo 50 u dhexeeya. Marka waxaa weeye, maadaama lala dirirayo niman dhallinyaro ah oo argagixiso ah, dhallinyarada Soomaaliyeed in fursad la siiyo oo iyaga xaggooda madaxweynuhu u bato, madaxweynaha wax lagu ammaano weeye, wax lagu caayo ma aha. Haddana saasay taha, waxaa muxuu ahaytay been ah dhaliishan oo madaxweynuhu wuxuu fursad siiyey isagoo isla khibradooda ciidanku ha ka faa'iidaysto saddex jenaraal oo saddexduba muxuu ahaytay retire ah oo kanu ka mid yahay. Haddaba maxaa dhacay xilligii Daahir Aadan Cilmi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayey muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore, sida isaguba uu ku ammaano u yiri macnaha fursad buu ii siiyey berigaas? Waxaa weeye wax faa'iide ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Indha Qarsho ku soo kordhiyey ma jirin. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xukunka markuu qabtay, ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya 80% wuxuu ahaa beesha Abgaal. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaanna 80% waxay ahaayeen Hawiye. Hadalka Daahir Aadan Cilmi waxaa ku jiray in ay jiraan saraakiil aad u tiro badan oo gobollada dalka oo dhan ku firiirsan. Muxuu berigaas u soo ururin waayey? Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ka dhexeeya guud ahaan shanta Soomaaliyeed muxuu uga dhigi waayey ciidan isku dhaf ah? Ciidan hal beel ah oo 80% hal beel ah Soomaaliya maawiya ayuu meesha ku hayoo laga dhaxlay. Isla ciidamadaasna gabay ay tiriyeen waxay ku eedeeyeen in garaamkooda uu cuni jiray oo madaxweyne yacni taliye musuq maasuqaho tuuga uu ahaa. Isla eedaas oo gadaal ka imaan doonta barnaamijkan ku sheegi doonaa. Waxaa weeye marka waraysigiisa oo dheer awgeed, maadaama aanan idinla wadaagi karin, isaga laftirkiisu wuxuu sheegay markuu yimid taliska ciidanka xoogga dalka muxuu ahay 2000 iyo muxuu ahay 12-kii, xilligii ugu horreeyey muxuu ahay adigu calaa kulli xaal Xasan Sheekh Maxamuud, in 700 oo korneyl uu ugu yimid buu sheegay. Ciidanka inta badanna muxuu ahay uu retire ka dhigay oo iyagii uu muxuu beeshin geliyey. Hadduu marka ka soo reebay tira yar generaaladii, wuxuu yidhi 90 baan u 11 baan ka reebay. Kuwii kale ee muxuu ahay 700 ahaa iyagana in yar buu ka soo reebay, wax 100 ka yar buu ka soo reebay. Maadaama marka isagu raggii beeshinka ah uu beeshin geliyey oo retire geliyey, see madaxweyne Farmaajo wixii isagu horey ugu sameeyey ugu eedayn karaa? Haddana isla eedaas oo been ah oo caddaynteedu ay tahay inuu Cirfiid magacaabay, inuu Gorod magacaabay, inuu Indho Qarsho magacaabay, oo saddexduna odayaal ay yihiin. Balo fiirso, balo fiirso. Waxaa weeye madaxweynaha wixii uu ku ammaani lahay ayuu ku eedaynaya. Okay, maxaa dhacay marka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu yimid muxuu ahatay marka uu u soo jeesta andhaho in uu ciidamada diiwaan geliyo, Indha Qarshise maxaa lagu qabsaday madaxweyne Farmaajo marka uu xilka ka qaaday? Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu tegey taliska ciidanka xoogga dalka, meesha la wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga markuu tegey, nidaamka biometric systemka ayuu rabay inuu hirgeliyo oo dowladda Maraykanku weligeed booshgarayn jirtay. Nidaamkaas ragga diiday ee ishortaagay ayuu ka mid ahaa Indha Qarshe, sida Maraykanku ku eedayn doono. Hase yeeshee markuu tegey ninkani wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh wuxuu fursad ii siiyey inaan ciidanka saar doona ka yeelo. Okay, maxaa meesha loogu yimid marka? Wasaaradda gaashaandhigga markuu tegey, hoggaanka ninka joogo fayl ma leh, galkii militariga meesha maba jiro, ninka hoggaanka joogaanba fayl haysan. Madaxweyne Farmaajo waxay ku qaadatay ninkaas in fayl loo sameeyo oo galkiisii la suubiyo 3 saacadood bay ku qaadatay. Baloo fiirsada, in sawir laga soo qaado, in maxaa fara laga soo qaado, indho laga soo qaado, la diiwaangeliyo taariikhdiisi waxuun iyo dhalashiisi iyo la qoro. 3 saacadood buu madaxweynuhu wuxuu ku dhex sugayay wasaaraddii gaashaandhigga. Meel sidaasa oo baaba'sanoo Indha Qarshe baabi'iyo madaxweynuhu horta u yimid. Markii dib loo eegay oo ciidamadii in nidaamkii biometriga la marsiiyo la damcay, waxaa la ogaaday in kumanaan ciidan oo feeg ah ay meesha ku jiraan. Waa magacyo meesha uu ku dhex qarsaday Indha Qarsho waagii hore uu meesha joogay oo madaxweynka hore Xasan Sheekh Maxamuud. Kumanaan waxaa la ogaaday dumar qaadwalayaalu ay kamid yihiin inay meesha ka qoyeen, wada jeneraalo lacag jeneraal qaata, wixii oo dhammaa la kala hufay. Marka ninkan markuu u yimiday madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, CV-giisa ula yimiday ee uu magacaabay, intuu CV-giisa ku qancay, ile madaxtooyada markaa joogta mashquul badan baa jireen, durbadiiba maxaa qabsaday madaxweyne Farmaajo? Madaxweyne Farmaajo durbadiiba waxaa weeye Maraykankiibaa la soo hadlay oo yidhi: "War ninkan aad magacawday miyaadan garanay? Maxaa dhacay? Muxuu dhibow leeyahay? Waa nin aqoon laho, waxaa weeye shahaadooyinka uu keenay dee waan ku qancay." Waxay yidhaahdeen waa ninka ishortaagay ciidanka in la marsiiyo nidaamka biometric, sababtoo ah nidaamkan biometriga la yidhahdo oo yani si dhammaystiran qofka loo diiwaan gelinayo, waxaa weeye Maraykanku weligooday buushgaran jireen, waana dowlad qayb ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaalida mushaarkooda 100% bixisa, sida Danab oo kale, kuwa kalena kabta dalka kabsiisa. Waxay dhaheen ninkani waa ninkii diiday nidaamkaas inaan hirgelino, waa nin masuq maasuqa, maxaad meesha u keentay? Madaxweyne Farmaajo ugu dambayn nidaamkii maadaama uu rabo inuu hirgeliyo, wuxuu nimankii ku yidhi: "Anigu ninkaa CV-giisa waa ku qancay, nidaamkaasna wuu hirgelinaya blucaj." Waqti baa la siiyey. Indha Qarshe wuxuu diiday haddana inuu muxuu ahatay nidaamkii biometrika ciidanka marsiiyo, fara laga qaado, indha laga qaado, la diiwaangeliyo, akoon loo suubiyo, yacni askariga askari la taaban karo uu noqdo, askari saxa oo jira inuu noqdo oo akoonkiisa lacagta loogu diro. Muxuu rabay? Wuxuu rabay nidaamkii awal jiray ee ahaa in jawaad lacaga garabka lagu qaato, $1 milyan garabka lagu qaato, taliyaha ciidanka xoogga dalka intuu qaato ordo oo taliska muxuu ahatay talisyada kala duwan tago, inta markaas joogto uu siiyo, inta maqana uu yidhahdo habsanaad ahaydeen, ee lacagta uu bar goosto. Indha Qarshe sidaasuu ku noolaa waagiisi hore, nidaamkaas ayuuna rabay. Nidaamkii maadaama marka uusan soconayn oo dowladdii ay doonayso in ciidanka la diiwaan geliyo, madaxweyne xilkuu ka qaaday wiilkan dhallinyarada hawna keena uu eedaynayo, isagii ayaana hirgeliyey in ciidanka nidaamkii saxda ah la marsiiyo. Balu fiirsada, nidaamkii saxda ah ciidanka in la marsiiyo wiilkaas dhallinyarada ayaa hirgeliyey. Saddex sarkaal oo waaweyn oo Indha Qarshe ku jira madaxweyne Farmaajo wuu magacaabay. Goormee marka madaxweyne Farmaajo yacni ignore gareeyey odayaashii muxuu ahaytay expertiga ahaa ee ciidanka garanay? Waxa weeye eed aan waxba ka jirin. Meesha ugu dambaysa muuqaalka gabaygii xilligii uu ahaa muxuu ahaytay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka xooggu ay uga cabanayeen ayaan idiin gelin doonaa, laakiin aan u soo gudba marka sababta rasmiga ahee yacni cuqdada uu ugu qabo Jenaraal Indha Qarshe madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Indha Qarshe siyaasadda ayuu damac ka yeeshay, wuxuuna doonayey in uu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayuu rabay inuu siiyo kursiga xildhibaanka beeshiisa, sidii in madaxweyne Farmaajo ahaa nabadoonkii guud ama suldaankii ama ugaaskii beesha Sheekhaa loo bogay. Walbal u fiirsada, wuxuu rabay inuu xildhibaan siiyo. Xildhibaankii yaa u diiday marka? Kow, beeshiisi yaa u diiday oo Sheekhaa loo bogay? Waxay tiri: "Warjanaka musuq maasuqa kursigeena ku fadhiisan maayo." Labo, madaxweynihii Galmudug baa u diiday oo yidhi: "War nagata, beeshaadu kuma rabtee, waxba ku siin maayo." Marka ma wax loogu caroodaa madaxweyne Farmaajo wax uusan yani awoodeedaba lahayn? Ma jufadaada kursiga ileeda ku siin kara mase madaxweynihii Galmudug u ah oo si kale xataa wax kugu siin kara? Waay aad u eedaynaysaa, wax ugu eedaynaysaa wax uusan muxuu ahaytoy kuma siin karin? Waxaa weeye eed meel loo waayey oo aan waxba ka jirin. Runtiina madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed juhdiga uu geliyey madaxweyne geliyey ma jiro. Xataa dadka ka soo horjeeda ee mucaaradka ku ahna waxyaabaha ay madaxweynaha ku dhaliilaan ka mid ma aha. Bilcagsi, nimankii maxuu ahatay Badbaado Qaran waxay ku dhaliili jireen in uu dhisayo ciidamo xoog badan si dalka uu qabsado. Bal hadda ogow, eeddii loo jeedin jiray ciidamaduu burburinayaa ama kan yeelaya kuma jirin, ee waxay ahayd wuxuu rabaa inuu ciidamo lamid ah ciidamadii dowladdii kacaanka samaysto oo dalka uu xoog ku qabsado. Dabcanna Soomaaliya inay boqolaal kun oo ciidan ah oo militariya yeelato danteedaa ku jirto, argixisay la diriraysaa. Marka waxaan leeyahay waa eed meel loo waaye, waxbana kama jiraan. Waxa uu sheegayna waxa weeye isaga hadalkiisa iskhilaafaya, isaga hadalkiisa ayaa iskhilaafaya. Mar wuxuu sheegayaa in ciidamadii odayaasha ah ee meesha ugu yimid isagu beeshan geliyey, marna wuxuu leeyahay wuxuu beeshan geliyey ciidamadii muxuu ahaytoy yani odayaasha ahaayee hore. Muuqaalkiisa haddaad rabtaan isagoo dhammaystiran, TV Universal ayuu yaallaa, halkaas ka daawada. Ugu dambaynna waxaad ila daawataan gabay isaguna dheer, laakiin qayb uun aan idinkaga soo jarnay, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga cabanayaan Genaraal Indhaqarshe xilligii uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo weliba ah xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud fursad buu siiyey. Dee Xasan Sheekh Maxamuud fursadda wuxuu kuu siiyey waxay ahayd wax aad wada rabtaan aad ka shaqaynaysona. Xasan waa Xasan musuq maasuq, annagu waa garanaynaaye, garaamka ciidankaad isla cuni jirtay. Marka aan tix raacno oon isu geyno adigu sida aad u qiranaysid in sidaad doonto ciidanka inaad ka yeesho uu kuu oggolaaday iyo eedda ay kuu jeedinayaan ciidanku, wax kaloo meesha ka soo bixi kara ma jiraan. Waa inaad ku heshiiseen garaamka ciidanka inaad cuntaan. Marka bal 5 minutes insha Allahu tacaala ila daawada gabaygan cajiibka ah oo dheer, YouTube-kan aad ka heli doontaan. Markaana eedihii uu galay Jenaraal Indhaqarshe ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laftirkoodu ay ku bayaaminayaan.
Milatariga gaajadu dishoo gaardin kari waayey. Milatariga gaabsanahayoo goodi kari waayey. Milatariga gaadiid waddada gooshi kari waayey. Milatariga goobihii dagaal guulka dhali waayey. Milatariga gobannimo ka tegey ee gunnimo doortay oo cadowga goonyaha fadhiyo gaari kari waayey. Waxa geeye heerkaas haddaan maanta garan weynay. Guulaystayaalow, wax badan baan ka gaabinay. Gaashaandhiggaannow adaan kuu gallinnahay. Maxaan geesh dhisnaa taliskiibaa cuni garaamkii. Maxaan geesh dhisnaa taliskiibaa cuni garaamkii. Galhareeri gudaha Jowhar iyo gobolka Hiiraana. Galgaduud ilaa Gaalkacyo Garawa meesheeda. Ama guriga Buuhoodle iyo Saylac guradeeda. Gabiley waqooyiga galbeed Harar gadaasheeda. Haddii aan Goday iyo Wardheer Dolla soo geliyo. Goofgaduudka Baydhabo ilaa Gada aan gaarsiiyo. Nimankaa garaadada dhigtee geela ku ilaalsho. Guutooyinkii kala tegiya gaaskii kala yaacay. Mar labaad haddii loo guntadeen goob isugu keenno. Gaashaandhigeennow adaan kuu gellinnahay. Maxaan geesh dhisnaa taliskiibaa cuni garaamkii. Maxaan geesh dhisnaa taliskiibaa cuni garaamkii. Garoommada haddaan haaqno oon ciidan soo gelinno. Sida loo gambado misena cadowga loo guulo. Gaatan socod haddii aan barniya gaadakacayaarka. Kaaraha garguurtiya haddaan hawsar soo gadanno. Geyigeennu waa nabad markay guluf dhaqaaqaani. Gaashaandhigeennu adaan kuu gellinnahay. Maxaan geesh dhisnaa taliskiibaa cuni garaamkii. Maxaan geesh dhisnaa taliskiibaa cuni garaamkii. Anoo godol ka maalaa ninkii gaagaxshaa tahay. Naasaha ninkii gooyey oo gowracaa tahay. Ninkii gacanta noo geliyaad ahayd guuldarriya hooge. Risaqaad guraysiya waxaad gebagebaynayso. In adduun gabawsi uu yahay go'aha yuu sheega. Goobroonta aad shirini iyo sixirkaad goobayni. Guntimadaad xiraysoon ogahay meeshaad gelinaysid. Ma gallada Ilaahay marnaba ruux gabood fale. Jahannaba waxaa gala ninkii diinta gaasire. Gaashaandhigeennow adaan kuu gellinnahay. Maxaan geesh dhisnaa taliskiibaa cuni garaamkii. Maxaan geesh dhisnaa taliskiibaa cuni garaamkii. Gayr baan gelshaa meel haddaan gaar isleeyahay. Waxaan gala waxaan guda ninkan garanba yeelkii. Anoo qaranka guubaabinaa gool haddaan dhaliyo. Gef inaad u aragtaa waa kuu garaad yari. Gar baa loo dhigtaa ruux hadduu kaa abaal gade. Dacwo inaad sharciga geysataa waa gudboon tahay. Gaashaandhigeennow adaan kuu gellinnahay. Maxaan geesh dhisnaa taliskiibaa cuni garaamkii. Nabsi wuxuu garguurtiyo wuxuu soo hergela geed. Wuxuu guura layliya wuxuu geeddi soo yahay. Sida bahalka goodkaa wuxuu soo galaan galaba. Wuxuu soo gafleeyiyo wuxuu guuxa soo laliyo. Mar unbuu geb soo dhihi halka igugushu kuu taal. Gurigaada adigoo galaa gaar lagaa qaban. Isugay gacmaha kaa go'ee gaal shireed geliy. Gaashaandhigeennow adaan kuu gellinnahay. Maxaan geesh dhisnaa taliskiibaa cuni garaamkii. Ka gudbaya ged kala hoo. Milatari qab weyn baan ahayn taniya qaabiile. Qawaddeenna waa wada ognahay mana qarsoonayne. Dowladihiinna soo qaabilaa qoomamayn jiray. Khasaarihii aan gaarsiin jirnay maanta qirayaani.
Ciidankeennabaa quursa jiray dowladaha qaare. Qurbuhu ka gala samatarkii noo qorshayn jiray. Kayrkii ka hare waa midkan qoorta noo suran. Indhaqariye intuu qaali yahay qoonku waa ba'ay. Milatariga qaylada dhex taal qaranku muu eego. Milatariga qaylada dhex taal qaranku muu eego. Qaladaadkaad maamuli qarshoow waa mid kuu qorane. Sida waxaan qabbaan kuu nahad nagu qamaarteene. Mushaarkii la kala qaybsadaa qoofka noo shiday. Mushaarkiina kala qaybsadaa qoofka noo shiday. Qiyaas laguma soo koobi karo lacagtay qaateene. Siduu noo khaliifaa markaan qaadan kari weynay. Ciidankii shaqada qaban lahay qaarunbaa tegey. Carruurtoodiioo soo qaxdaa qaajo loo dilay. Markaasay qoryihii iibsadeen qaaliga ahaay. Indhaqariye intuu qaali yahay qoonku waa ba'ay. Milatariga qaylada dhex taal qaranku muu eego. Milatariga qaylada dhex taal qaranku muu eego. Haddii aad wax noo qaban annagu kuma khilaafneene. Milatari qaxootiya ma arag qaadirkay magane. Taliskii khiyaanada bartaan laga sugayn khayre. Ku qaboobi maayaan waxay naga qabaysteene. Qufac.
Waayahay, waxay ila tahay dhammaantiin inaad ka bogateen qaybtaasaan ka soo jaray gabaygii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku eedeeyeen Jenaraal Indhaqarshe. Dabcan haddii aad u baahan tahay gabaygaas oo dhammaystiran YouTube-kaad ka heli kartaa. Sidoo kale waraysiga Daahir Aadan Cilmi waxaad ka heli kartaa TV-ga Universal. Waxaana leeyahay war xunow laguwaa eedda midani ma aha mid shacabka Soomaaliyeed aqbalayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dhismaha ciidanka waxa ugu weyn ee looga mahadceliyo weeye. Runtiina waxaan isleeyahay maanta hadduu joogo oo wakhtigiisi loo daayo dalku maanta 100,000 ilaa 200,000 oo ciidan ah ayuu yeelan lahaa. Waxaana muxuu ahay si fudud isaga xoreyn lahayd argagixisada Al-Shabaab. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ummaddu mar kale inaysan marin habaabi doonin oo la soo celin doono madaxweyne Maxamed.